Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada aad warkayga ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo cabsidii ugu xooganeyd ay soo food saartay kadib markii uu ogaaday in qalqal ay ku abuurtay dowladda federaalk Soomaaliya kiiska la xiriira dhinaca badda ee yaala maxkamadda ICJ. Xasuuqii Gololey dad ayaa loo soo qabqabtay, cadeymo dheeraad ah ayaa soo baxaya. Kenya oo muwaadiniinteeda qaar ka mid ah oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya u diiday in dalkeeda ay dib ugu soo laabtaan, iyo weerar culus oo lagu qaaday kontarool ku yaala magaalada Balcad oo laga helayo faahfaahin dheeraad ah. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada. Warkii oo dhan. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu wajahayaa walaac ku saabsan kiiska badda xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay tallaabo kale u qaaday wax ka qabashada kiiskaasi iyo sida uu u socdo. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa qaba walaac badan oo ku saabsan in looga adkaado kiiska dacwadda badda ay Soomaaliya leedahay oo ay muranka dhinaca Kenyana gelisay, waxaana loo soo sheegayaa in uu ku howlan yahay qaab walba oo markaasi uga guuleysan karo Soomaaliya inuu ku dhaqaaqay. Wargeyska African Intelligence ayaa daabacay in Kenyatta uu muddooyinkii ugu dambeeyey aada ugu mashquulay qaab walba oo uu kaga hor imaan karo go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay gaarto ee ku saabsan kiiska badda iyo haddii dhinaca Soomaaliya uu u dhaco. Soomaaliya ayaa sanadkii 2014-kii bilowday dacwadda badda ee ilaa iyo haatan la iska daba jiitamayo, waxaana la isku haystaa dhulka saliidda hodanka ku ah ee u dhow xadka labada dal ee dhinaca badda, balse ka tirsan dalka Soomaaliya, halka Kenyana ay sheegtay in dhulkaas iyadu ay leedahay. Xukuumadda hadda talada haysa ayaa dhaliil badan kala kulantay bulshada Soomaaliyeed, waxaana muuqata in ay beddel siyaasadeed u samaysatay sida dadka qaar ay qabaan, halka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay horey u ballan qaadeen in ciidda Soomaaliya cidna aysan qaadan karin, islamarkaana wararka laysla dhex marayo ay tahay warar kutirakuteena. 8-dii bishan Juun ayaa lagu ballansanaa in 8-da bisha Juun ayaa lagu ballansanaa in la dhageysto dacwadda badda. Hadda waxaa muuqata in dib loo dhigay muddo 9 bilood ah, waxaana suuragal ah in 9-kaas bilood aysan dacwadda qabsoomin oo mar kale dib ay u dhacdo. Inkastoo loo arkay marmarsiyo raqiis ah, haddana waxaa inta badan isha lagu hayn doonaa sida dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ay u maareeyaan dacwadahan. Dacwadda badda waa mid ugu badan ee ummadda Soomaaliyeed walaac gaara ay ka qabaan, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey ay wax badan ka weydiinayeen sida ay ku suura gashay in markaas ay Kenya tiro intaan la eg oo sannado ah ay ku qaadato in la xaliyo kiiska ku saabsan badda. ICJ waxa ay qaadaysaa dacwado wadamo kale, laakiin dowladahan ayaa waxaa u muuqata in labada dhinac aysan weli go-aan rasmi ah ka qaadan dacwadan iyo halka laga yeelayo. Dowladda Kenya waxa ay horey shaaca uga qaaday in ay doonayso in kiiskan lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda, halka Soomaaliyana ay ku adkeysatay. Waana sababta rasmiga ah ee iminka dad badan ay walaac uga muujinayaan in dowladda Soomaaliya si hoose ay ula heshiiso dhinaca dowladda Kenya. Weerar culus oo dhiig uu ku daatay ayaa lagu qaaday kontarool laga galo magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya degmada Balcad ayaa waxa ay sheegayaan in kontarool halkaasi ku yaala weerar culus lagu qaaday waa berigii saakay. Sida dadka deegaanka ay ku warameen, ilaa iyo haatan waxaa la ogyahay rasaasta labada dhinac inay isweydaarsadeen ay ku dhaawacmeen laba carruur ah oo wada dhashay, kuwaasi oo rasaas habow ah ay guryahooda ugu tagtay. Dhaawaca carruurta oo mid ka mid ah uu daran yahay ayaa lasoo wariyey in loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Wararka ayaa intaasi ku daraya in weerarka uu bilowday xilli ciidanka ay sameynayeen isku diyaarin howl maalmeedkooda, islamarkaana waxaa jirtay in shaqaalihii caafimaadka ee lagu laayay Gololey arrintooda ay ku mashquulsanaayeen saraakiisha ciidanka. Warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaanan ka hadlin wixii dhacay, sidoo kalena dhinaca dowladda faahfaahin dheeraada kamaysan bixin sida ay wax u jiraan. Inta badan Al-Shabaab inta u dhexaysa Balcad iyo Jowhar waxaa si toosa ay uga fuliyaan weeraro, iyadoo mararka qaarna ay miinooyin uga aasaan mas-uuliyiinta iyo ciidamada waddadaas adeegsanaya. Gololey oo ku taala duleedka Balcad dhowaan 8 ruux ayaa lagu dilay.
Militariga Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in dadkaasi oo arrimaha caafimaadka ka shaqaynayay ay dileen, halka militarigana ay ku eedeeyeen dhinaca Al-Shabaab. Laakiin weerarkan ayaa ilaa iminka aan laga helin faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen. Muwaadiniin u dhashay dalka Kenya oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ayay Kenya u diiday in dalkeeda ay dib ugu laabtaan. Muwaadiniin Kenyaan ah oo ku xayiran gudaha dalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay cabasho ka keenay arrintaas, iyagoo cabashadooda u gudbiyey maxkamadda sare ee ismaamulka Mombasa. Muwaadiniintan waxay tabanayaan in dowladda ay jebisay xeerka xorriyadda dhaqdhaqaaqa iyo degnaanshiyaha oo dastuurka qodobka 39aad ee dalkaasi uu qeexayo. Sida laga soo wariyey kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha, muwaadiniintan shaqada u joogay Kismaayo waxay ogolaansho ka haysteen xafiiska socdaalka dalkooda. Walaaca ugu weyn ee haystana iminka waxa uu yahay in lagala laabtay baasabooradii, taasina ay muujinayso inaysan dib ugu laaban karin dalkooda. Ma aysan ka hadlin dowladda Kenya sababta rasmiga ah ee ka dambeysa arrintan, waxaana hadda soo baxaysa in dadkan ay ku khasbanaan doonaan inay kusii sugnaadaan magaalada Kismaayo. Kismaayo inta badan dadka Kenyaanka ee halkaas ku sugan waxay yihiin kuwa halkaas usoo shaqo taga. Sidoo kale maamulka Jubbaland oo aan isku daynay inaan wax ka weydiino, gaar ahaan waaxda duulista hawada, ayaysan inoo suuragelin in aan xog dhammaystiran ka helno. Wixii kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad uga bogan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar Hiil Shacab TV si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee aan idiin soo gudbinana. Gambaleelka furo oo si joogta ugu xirno wararka iyo barnaamijyada xaqiiqda ku salaysan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudubno, sida oo sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Dilwadareedkii dhowaan ka dhacay tuulada Gololey oo ku taala duleedka magaalada Balcad ayaa cadeymo dheeraad ah laga helay, iyadoo dad loo soo qabqabtay. Guddiga dowlad goboleedka Hirshabelle u qaabilsan baaritaanka dadkii lagu laayay deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in xogo muhiim ah oo ay heleen ay muujinayaan in la heli karo faahfaahino ku saabsan dadkii ka dambeeyey falkii lagu laayay dhaqaatiirtii deegaanka Gololey. Wasiirka amniga Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre oo waraysi siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, kana mid ah xubnaha Hirshabelle u qaabilsan baaritaanka dhacdadaas, ayaa sheegay in haatan ay helayaan cadeymo hordhaca, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay warbixin dhammaystiran usoo saari doonaan. Wasiir Khayre oo ka gaabsaday si dhammaystiran inuu usoo bandhigo cadeymaha ay heleen ilaa iyo haatan ee ku xiran dhacdadii lagu laayay dhaqaatiirta, ayaa sheegay in raadad badan ay muuqdaan, haddii hadda ay shaaciyaanna dhib ay keeni karto, in baaritaankoodana uu istaago ay sababi karto. Wasiirka ayaa xaqiijiyey in la hayo gaari caasi ah, milkiilihii lahaa iyo laba nin oo wadayaal ahaa, kuwaa oo gaariga markaasi saarnaa, kuwaas oo hadda loo soo gudbiyey xarunta dembi baarista booliiska Soomaaliya ee CID da ee magaalada Muqdisho si baaritaano dheeraad ah loogu sameeyo. Wasiirka amniga Hirshabelle waxa uu sheegay in gaarigaas looga shakisan yahay inuu yahay kii dhaqaatiirta laayay looga qaaday xaruntii ay ka shaqaynayeen ee magaalada Gololey. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in dadka loo xiray dhacdadaas ee baaritaanadu ku socdaan ay ka mid yihiin qaar ka mid ah shaqaalihii xarunta caafimaadka kala shaqaynayay dhalinyarada la laayay, kuwaas oo shaqada ka baxay saacad ka hor inta aan la kaxaysan dhaqaatiirta la dilay. Qaar ka mid ah shaqaalaha xarunta caafimaadka ee dhaqaatiirta la dilay ay ka howlgalayeen ayuu caddeeyey in Muqdisho loo soo qaaday si loo baaro, halka kuwo kalena ay ku xiran yihiin saldhigga booliiska degmada Balcad. Dadka Soomaaliyeed oo intaas oo dhan la xasuuqay baaritaankooda dabcan muddo ayuu qaadanayaa, laakiin waxaan rajaynaynaa in waqti dhow oo aanu hadda cayimi karin aan soo bandhigno warbixin waafi ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku qancaan, ayuu yidhi wasiirka amniga Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre. Ugu dambeyn wasiirka ayaa ballan qaaday in baaritaankooda uu noqon doono mid dhan walba oo dhammaystiran ah, islamarkaana markaa uu soo dhammaystirmo si rasmi ah ay warbaahinta ula wadaagi doonaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay in ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya ay ku lug leeyihiin weerarkaas, balse militariga waa ay iska fogeeyeen, halka sidoo kalena ay soo baxayso warbixino ku saabsan in dagaal beeleed uu salka ku hayo, islamarkaana arrimo aargoosi ah dhaqaatiirtaasi loo dilay. Guud ahaanba dhaqaatiirta Soomaaliyeed ayaa arrintaas cambaareeyey, iyadoona ay jiraan dhaqaatiir iminka si rasmi ah u sheegay in shaqo joojin ay ka sameyn doonaan guud ahaanba dalka haddii aysan cadaalad helin dhaqaatiirtaasi Soomaaliyeed ee sida qaldan lagu laayay. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay wadamada dunida ay ka jirto dhaqaatiir la'aanta.
Dhakhaatiirtii ummadda u shaqaynayeyna halkaas ayaa lagu laayay, waana arrin ay dad badan aad iyo aad uga xumaadeen. Ciidamo ka goostay Puntland ayaa sheegay in ay ka tirsan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo sidoo kale ugu baaqay dowladda inay il gaar ah kusoo eegto. Gobolka Gardafuul ee bariga fog ee Puntland ayay ciidankan ku sugan yihiin, iyagoo sheegay in ciidanka badda Puntland halkaas la keenay, islamarkaana loo sheegay in ammaanka ay kala shaqeynayaan. Waxay sheegeen in deegaanka ay ku sugan yihiin wax argagixiso ah aysan joogin, sidaa daraaddeedna iyaga markii ay dareemeen in cabashooyin badan oo ay u gudbiyeen maamulka Puntland laga jawaabi waayey, ay go'aansadeen inay ka tirsan yihiin ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, halkaasna ay ku sugan yihiin, iyagoo dowladda ugu baaqay in si deg deg ah ay wax uga qabato xaaladooda. Muddooyinkii ugu dambeeyey xasilooni darri siyaasadeed ayaa kasoo cusboonaanaysay deegaanada Puntland, waxaana ciidankan ku dhawaaqay in ay ka goosteen Puntland inteeda kale ay kusoo wajahantay maalin uun kadib markii la shaaciyey in heshiis rasmi ah ay gaareen madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash oo khilaaf siyaasadeed toddobaadyadii ugu dambeeyey wajahayay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada. Intaana waxaa inooga idil warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiil Shacab TV. Intaynu dib ugu kulmi doono warkan kan xiga, nabadgelyo.